Laakiin ergada guud ee shirka lasoo gudbiyey waa 111 ergey.
Shirweynihii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa waxa uu saaka si rasmiya maalintiisii labaad uga furmay caasimadda Hargeysa, waxaana ka qayb galay dhammaan ergooyinkii ka kala yimid gobolada Somaliland ee matalayay deegaanadaasi. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa waxa ay dood deer kadib maanta dib u celiyeen dastuurka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, kaasi oo ay tilmaameen wax kabeddelkiisu u baahan yahay faaqidaad dheeraada. Guddoomiyaha guddida shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada 3da sane ee soo socota ururka suxufiyiinta Somaliland ay ku bahoobeen ee SOLJA.
90 qof ayaa fadhiya madasha guud ee shirka. 69 ka midii waxay u codeeyeen in dib loo riixo constitutionka, laba ka midii way diideen, labana way ka aamuseen. Sidaasaa constitutionka dib loogu riixay. Markaa xubnood baa ku guulaystay.
Guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu hambaliyeeyey guulaystayaasha.
Waxaa mahadnaq ballaadhan leh dhammaan saxafiyiinta kala duwan ee ergooyinka ah ee ka kala yimi gobollada ee ku sugnaa caasimadda, ee runtii madashaasi ilaa iyo shalay ilaa maantii uu ololaha ama shirkani bilaabmay runtii u soo tafaxaydnaa, ee xilkasnimada muujiyey, ee runtii maanta madashii ugu wanaagsanayd madal lagu doorto hoggaanka saxafiyiinta Somaliland ee mateli doona 3da sanno ka dhigay. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay madashan iyo doorashada runtii qayb ka qaadato, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, guddoomiyihii hore ururka SONSAF, iyo dhammaan guddidii qabanqaabada ee runtii isku soo dubariday, ka soo shaqeeyey, soo xulay ergooyinkii maanta soo saaray ama u codeeyey hoggaanka 3da sanno maamuli doona ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA yeesheen Sakariye Axmed Maxamed oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida, inaannu si cadaalada idinku adeegno, inaannu danihiinna ka shaqayno, in aan saxafiga iyo warbaahinta labadaba si dhexdhexaadnimo aanu ugu shaqayno. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaasi aad noo dhiibteen ee aad noo garateen uu nagu asturo 3da sane aanu halkaa aanu xilkaa idiin hayno.
Shirweynihii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa waxaa lagu doortay 15 xubnood oo matali doona 3da sane ee soo socota ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxaana guddoomiye laga dhigay Sakariye Axmed Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenna laga dhigay Darwiish. Waxaana sidoo kale xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA laga dhigay Maxamed Kuraase. Shirkani ayaa intii uu socday waxaa dood dheer iyo falaqayn kadib uu maanta ku soo idlaaday jawi degan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.